Halkani waa daafurka wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn u canaantay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ku baaqay in ciidamada uu kasoo wado buurta Gacan Libaax oo ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa hadallada kulul ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo go'aan xasaasi ah kasoo saaray ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya mid ka mid ah garaadada Dhulbahante ayaa goordhoweyd si qarsoodi ah uga baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa inuu aaday magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyay si weyn ay ugu dhudhuumanayeen xubnaha kala duwan ee garaadada Dhulbahante. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey sababta keentay in garaadkani uu ka baxo Laascaanood iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilkii ugu cuslaa lugaha la gashay iyo wasiirada oo weli ka jawaabi laha su-aalaha bulshadu ay weydiinayaan. Haddaba waxaan idiin hayaa xoge iyo macluumaad ku saabsan fashilka ugu xooggan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lugaha la gashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu si weyn u canaantay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana waxa uu ugu baaqay in ciidamada magacoodu loo yaqaano RRU-da inuu kasoo wado buurta Gacan Libaax. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in loo baahan yahay in xalka nabadda iyo wadahadal lagu dhameeyo, balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ku eedeeyey in isagu adeegsanayo awood military iyo in uu doonayo in dhinac kasta uu ku qanciyo xabad oo keliya. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu banaanka soo dhigay in isaga iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda beesha Garxajis inay tegayaan buurta Gacan Libaax oo ay ku sugan yihiin ciidamo kasoo jeeda beeshaasi, kuwaas oo ka gadoodsan xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo bandhigay in gebi ahaanba la qancinayo shacabka iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan, laakiin xukuumadda ayuu ka codsaday in marka hore ciidamadeeda ay kala soo baxdo buurta Gacan Libaax iyo agagaarka deegaanadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamadan iyo ciidamo kale oo loo yaqaano RRU ayaa halkaasi ku dagaalamay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, balse odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin caan ah ayaa arrintu doonaya inay soo dhameeyaan, iyaga oo magaalada Hargeysa uga dhawaaqay inay tegayaan buurta Gacan Libaax iyaga oo la kulmaya saraakiil ka tirsan ciidanka halkaasi ku sugan. Dhowaan ayaa ahayd markii saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland gacanta lagu dhigay, sidoo kalena halkaasi ay ku qabteen markaasi ciidamadan beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax, laakiin ugu dambeyn ayay soo daayeen, waxaana saraakiishaasi ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cadaadis xooggan lagu saaray in uu soo hormariyo doorashada madaxtooyada, balse isagu weli waxa uu ku dhaga adeegayaa tan madaxtooyada iyo midda ururada in ay horeyn doonto tan ururada. Laakiin xubnaha mucaaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa arrintaasi ka biyo diidan, waxaana ay sheegayaan in iyagu kaliya ay sugayaan in doorashada waqtigeeda la qabto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana si weyn loogu eedeynayaa in uu ka dhaga adeegayo go'aanada kala duwan ee kasoo baxaya xubnaha siyaasiyiinta, shacabka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Tani waxay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada guud ee Somaliland xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa ciidanku ay sameynayaan oo ku aadan ciidamadan kasoo jeeda beesha Garxajis ee iyagu ku sugan gudaha magaalada ee markaasi deegaanka buurta Gacan Libaax. Odayaal dhaqameedkan iyo siyaasiyiintan ka midka ah ee siyaasadda Somaliland ayaa laga dhur sugayaa go'aanka ay qaataan iyo sida ay uga howlgalaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamadani, iyaga oo doonaya in gebi ahaanba ay soo dhameeyaan xiisadda u dhexeysa xubnaha halkaasi isku haya. Waxaa la filayaa in gebi ahaanba xalka ugu dambeeya ay kasoo gaaraan marka ay gaaraan buurta Gacan Libaax, sidoo kalena ay la kulmaan saraakiisha ciidanka halkaasi ku sugan ee iyagu muddooyinkii u dambeeyay sida weyn uga tabanayay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Odayaal dhaqameedkan ayaa ka codsaday xukuumadda in iyaga laga dhursugo ilaa iyo xalka ugu dambeeya Ay kasoo gaarayaan, waxaana ay sheegayaan in tani ay tahay arrin kale oo kusoo cusboonaatay guud ahaan deegaanada Somaliland. Waxaa la filayaa inay gaaraan buurta iyagoo la kulmi doona saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan, waxaana si weyn halkaasi looga dharsugayaa go'aanada xasaasiga odayaashan iyo siyaasiyiintan isku xilqaamay in ay gaaraan buurta Gacan Libaax, sidoo kalena ay la kulmaan ciidamadaas iyo saraakiishooda in ay kasoo saaraan. Muddooyinkii u dambeeyay si weyn ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loogu digayay in uu qaado tallaabo dhanka iyo militariga ee halkaasi iyo buurta Gacan Libaax, balse xukuumadda ayaa ciidamo gaaraya 200 oo askari oo ka kooban ciidanka loo yaqaano RRU-da waxay geysay buurta Gacan Libaax. Taas ayaana keentay in xiisadda ay sii laba kaclayso marba markaa kasii dambeysa. Odayaashan ayaana ku baaqay in ciidamadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo wado buurta Gacan Libaax. Dhinaca kale, mid ka mid ah garaadada jufooyinka Dhulbahante oo lagu magacaabo Garaad Cabdilaahi ayaa ka baxay Laascaanood. Garaadkan ayaana gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in garaadkan uu ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa ka bixitaankiisa in ay ka dambeysay kadib khilaaf culus oo soo kala dhexgalay isaga iyo garaadada kale ee beesha Dhulbahante. Waxa uu sheegay in xal laga gaari waayey khilaafka dhaqanka u dhexeeya, isagoo tilmaamay dhinaca kale inuu jiro khilaaf u dhexeeya saraakiisha ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Garaadkan waxa uu sheegay in isaga amni ahaan uu isku aamini waayay deegaanadaas, waxaana uu banaanka soo dhigay in gebi ahaanba arrimahaasi ay yihiin kuwa si weyn halkaasi muddooyinkii u dambeeyay uga soconayay. Waxa uu sheegay garaado kale iyo xubno kale oo saraakiil ah in iyaguna ay doonayaan in ay si qarsoodi ah uga soo baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sheegay gebi ahaanba magaaladaasi in maalmihii u dambeeyay ay martigelinaysay khilaafyo culus oo dhinacyo kala duwan ah oo dhammaantoodba huwanta ka dhex qarxay. Garaadada waxa uu ku eedeeyay in iyagu ay yihiin kuwa sida weyn u hurinaya dhibaatada ka taagan magaaladaasi. Waxa uu sheegay saddex kulan oo ka dhacay Laascaanood oo garaadada iyo saraakiishuba ay isugu yimaadeen in wax xal ah laga gaari waayay, waxaana uu sheegay in ugu dambeyn ee kulamadaasi ay noqdeen kuwa si weyn halkaasi loogu kala tagay. Garaadkan waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in Laascaanood uusan dib ugu laaban doonin inta xal laga gaarayo khilaafka u dhexeeya garaadada, waxaana uu sheegay in uu muuqdo maamulka haryada ku dhisan ee SSC Khaatumo in uu fashil ku dhow yahay sida hab maamulka ay u wadaan garaadada Dhulbahante, ayuuna sheegay inay tahay arrin si weyn wax ugu dhimaysa beelaha kale iyo jufooyinka Dhulbahante. Garaadkan ayaa arrin lama filaan ah ku tilmaamay tallaabooyinka kala duwan oo ay garaadadu u qaadayaan dhanka iyo dhismaha maamulkaasi. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.